70% haddii bulshadu waxay leeyihiin BK ku soo noqo, boos weyn baad bannaysay. Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray ee khayrka u helanaa ismaan arag de malaa way soo socdaan maalmahan xasana.
Dadka fanaaniintaa kusoo dhaweyn jiray miya xagga?
Ee ku soo dhaweyn jiray xagga diinta dee anigu maan De anigu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag.
Culimadiis meelaan arag miya?
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Ninkaasaa muuqaalkiisa idiin soo qaaday waa Maxamed BK oo aad iyo aad aad u wada garanaysaan, oo markii hore inta fanki ka baxay oo yidhi fanki waa ka baxay, dibda ugu soo laaban maayo, haddana la arkay isagoo fanki dhex taagan. Maalmo hore ayuu fanki kusoo laabtay. Bal wiilkan kale oo isna fanaan BK ka hadlayo aan isla daawano iyo wuxuu ka yidhi, kadib qaybta falanqeynta aan isugu maano.
Wareedhe, BK manaar baa laga celcelinayaa. BK marka hore kama ahayn inuu fanka ka baxo. Ninku aad buu lacag jecel yahay. BK aad buu lacag jecel yahay. Saasuu eeg, Sheekh Mustafa afar naagood buu qabaa, BMW buu wataa. Sheekh Cumar afar naagood buu wataa, BMW. Xag buu eegay sheekha masaajidkii aadama mise Volkswagen buu wataa iyo afar naagood. Maanta waa kan markuu fankii waxba ka soo, markuu sheekhnimadii waa dadka iyagaa shaqaystay, shuyuukhdan iyagaa shaqaystay. Ma aha inay diinta lacag ku heleen, diinta waa loo sameeyay.
Waa Maxamed abti, meeshii ma joogi kari weyde? Meesha ma xayraannimaa taal? Cid kuu yeedhaba miyaad weydayba? Wadaadada ducaa laga helaa, deeqsa laga roon. Abti, ma noo soo baahatay? Abti, welcome back baan ku leenahay. Abti, haddaad noo soo baahatay, welcome back. Waad naga maari milaacday, waa ku aragnaa. Ma ogta culimada kii kuu yeedhaaba odayga waxaasi shaahay dhaafi waayeen. Waariya surwaal gaabta waxaa u bixisay, soo ma ogid? Abti, waad la soo yaabtay, soo maaha? Waan ku arkaa, wallah aad baad nuugu soo baahatay. Welcome back, Maxamed BK. Midda kale, maxaad doonaysa adigu xoogaa diinta in lagugu laaluushaba? Meesha aroos maaha dee, Maxamed. Waxaa weeye meesha ma aroos baad ku qalatay walaa? Mad Ilaahay dartii waxaan u samaynaynba ya Maxamed, maxay farsamadani?
Saad arkaysaanbo muuqaalkaas fanaanka Maxamed BK aan idiin soo qaaday waxa uu leeyahay waad arkaysaan. Labadaas wiil oo kale oo ayagana ka hadlayo fanaan BK waad arkaysaan waxa ay leeyihiin. Labadaas wiil ay dameeyeeno aan u imaado ninka la yidhaaho fanaanka Maxamed BK. Maxamed BK wuxuu ku hadlay hadal ummadda Soomaaliyeed dhan ay la yaabtay oo dadka ilaa hadda qaarkood ay la yaaban yihiin. BK marka wuxuu fanka oga baxay oo dhanka kale u aaday show, wuxuu islahaa meeshan baa lacag taalaa, meeshan bay bahasha ay tuban tahay, iska soo aruurso, berribo gaari gaari qaali ah adoo wato aad dadka hormarmartid. Maba ahaynbo ninkan wuxuu fanka oga baxay ama oga tegay dar Ilaahay maba ahaynbo. Ilaan waxaad ka garanaysaa hadalkiisaa ka garanaysaa nin dembi ku jiray oo dembi ka tegey oo xag Ilaahay aaday minuusan rafaadaynin. Waad ogtahay oo markasta diinta Ilaahay iyo kheyrka adoo ku taxmo wax kaaga fiican ma lahan. Laakiin BK barnaamij kale ayuu watay, barnaamijkaas oo ah meeshan bahasha way iska tuban tahay oo inta masaajidaha lagu la tago ama culummada la dhex galo ayaa loor lagu soo qaataa oo kadib tunkaa lagu rartaa bahasha, meesha rartaa la aadaa ayaa shiw qalbigiisa ku jiray. Dadkan culummada ah oo maasha Allah ummadda Ilaahay hogaamiyo oo wax haysto, wuxuu u malaynayay show in ummadda ay siiyeen ama lacagahan loo aruuriyey masaajidaha looga aruuriyey ayuu u malaynayay BK. Marka haddii intuu fanka isaga soo laabto uusan hadlin, ummadda Soomaaliyeed wax raadraac ah oo maysa qabsan lahayn, shub ayaa laga dhigi lahaa. Laakiin isaga ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi wax lacag isii ma arkin, dadkii lacag dad kusoo dhaweyna ma arkin, saanay tahay, wax lacag bixi ma lahan. Asaga ayaa afaaraha ka hadlay. Ma ahayn afaaraha inuu ka hadlo maadaama uu fanki ka baxay uu haddana dib ugu soo laabtay, asagoo wixiisa wato ayaa la rabay inuu fanka soo dhex istaago, laakiin asaga ayaa dhiiqa lagu hadla galay. Asaga ayaana keenay dadka inta badan inay ka hadlaan ama ay falanqeeyaan. Dadka qaar ba waxay leeyihiin BK horaanbu wuxuu ahaa nin lacag jecel oo lacag aad iyo aad u jecel, maadaama uu arkay dadkan culummada ah oo gawaarida wato oo shaqaysto u arkay, wuxuu islahaa lacagtan culummada ay masaajidaha kasoo qaateen kasoo qaado masaajidaha dadka ayaga camiro oo wax kasta ku samay. BK marka waxaa ka qaldan show, wuxuu u maleeyaa dadkan wadaadaha oo sheekhaha ummadda caalamka Islaamka joogo ama Soomaalida in lacagaha la iska siiyey. BK marka waxaan kuleeyahay, war dadkan culummada aad arkaysa, Allaha sharfo, waa culummadii Soomaaliyeed ugu dadka indhahooda ahayd. Lacagta ayagaa shaqaystay, cid lacag ku siiso iyo cid lacag dad siiso midna malan. Taas waad ku khaldoontay. Waxaan kuleeyahay kulli dad fan kusoo noqotay iyo haddii kaleba adiga ay ku tala, laakiin intii aad Dhihi lahayd wax lacag isii ma arkin, culummada dadka ma soo dhaweyso. Waxaan ku leeyahay dadka waxba afkaada hala kusii raacin. Fankaad haddaad kusoo noqotayna fankaad horey u wado, kolley wixii aad ka hesho ayaan arkaynaa. Intaas markaan oga soo baxo fanaanka BK hadalkiisa, wiilkan kale oo asna dhahayo Aarka Sanaag laleeyahay wuxuu leeyahay waad arkaysaa. BK wuxuu leeyahay, BK horaanba kheer oo muusa soconin, wuxuu u socday lacag buu raadinayay. Lacagtuu raadinaya waxay ahayd, wuxuu ku leeyahay markuu arkay dadkan dhisan oo maxaa laleeyahay oo labisan oo gaaridan wato, ayuu dhahay BK maadaama uu lacag jeclay, lacagtaas soo xaabso oo loor kusoo qaado. Wixiina wuu soo waayey BK. Markii wax uu soo waayey, wakaas maanta leh dibbaa loo guurayaa oo fanaanimadii dib ugu soo laabtay. Rag horta nin horta inta diinta Ilaahay soo yimid oo u adeegay oo kheerka soo dhex fadhiistay oo wax waayey weli lama sheegin. Laakiin BK asaga ayaa degdegaan is leeyahay. Raggi asaga lamidka ahaa, rag badan oo waxaa jiro fanka ka baxay, maantana meelo fiifiican iyo heerkii ugu sarreeyey nolosha adduunka ooga sugan xag kastay tahay. Hadda haddaa hebel indhaho, waxaa ka mid ah ninka la yidhaha Axmed Khayr oo asaga lamidka ahaan jiray oo fanaan ahaan jiray, haddana maanta waad ogtihiin xeerku ku sugan yahay iyo xaaladda nolosha ku sugan yahay. Haddaad dembi ka baxdo oo dar Ilaahay uga baxdo oo diinta Ilaahay adaado, inaadan hoogeynin markaas waa laga. Laakiin BK horaanba kamuusan bixin fanka, wuxuu islahaa meeshan mishaar yar kasoo qaado, xoogo yar lacag yar kasoo gurubso, loor kusoo qaado, kadibna gaari oo V8 iyo haadi ku gado, Range Rover ku gado, kadibna fanaaniinta habeenka aroosaa ku tago islaa. Tiina marka Ilaahay niyadiisu ogaa, wakaas asna dib Ilahay niyadiisu ogaa siduu rabay marka maysa noqon. Laakiin BK meel fiican baad joogtay, bilaash aad meeshan ugu soo laabatay. Fanka Soomaalida waan ognahay meeshuu yaallo ee xaaladiisa siduu yahay, ummad kasta way og tahay. Fanaaniinta maanta Soomaaliyeed magac rag la waa jira oo hebel la dhihi karo caan ah, laakiin wax maanta fan baan wax ka helay oo fan baan wax ku qabsaday oo heerkaas ka gaaray leh weli ma hayno. Laakiin dadkii diinta Islaamka u shaqeeyey, dadkii culummada ahaa, dadkii Ilaahay waddadiisa qaaday, kurti liibaan bay ku sugan yihiin. Ayaga dhan maanta adduunka meeshii la rabay ay ka taagan yihiin. Dadkii diinta Ilaahay u hoggaansamay oo wax kastoo Ilaahay raalli ka ahaa qabtay, maanta wakaas oo level saro iyo dunidan ay ka dhex muuqdaan. Meeshii la rabay ama ruux bani aadam nolosha ku noolaan lahaana way ku nool yihiin. Laakiin adiga waxaad taagan tahay wax wax isiiyaba maadan arkin. Diintana lacag yar kasoo qaadaad lahayd, laakiin lacagtiina adigaa fashilay oo saas ayaa kugu dhacay. Ani marka BK waxaan ku dhihi lahaa inaad shaqaysato oo diinta Ilahina aad u adeegto ayaa fiicneed, laakiin adoo fankii aad horaan ka carartay, mugdigii aad kasoo baxday ee dib ugu laabatay. Ruux bani aadmigana hadduu mugdi kasoo baxo inuu dib ugu laabto, ama Ilaahay hadduu hanuun Ilaahay kuu keenay inaad dib ugu laabato maadan fiicneen. Ragga asxaabtaada inaad ku dayto ayaa fiicneed. Hadda qoomaa laaway wakaas, hadda khayrkaad aragto ku dhex jiraa ninkii Axmed Khayr ah oo Axmed Biifil dhihi jiray, fanaanka aad taqaano. Sanad kaste wuxuu tagaa xajka Ilaahay buu tagaa, meeshaasuu Ilaahay ku caabudaa. Wakaasoo markaste maalin arkay isagoo la wareysanayo oo leh ama ka hadlayo walaalahayo, wuxuu yidhi: "Ha ku dhex dhimanina fankan qurunka ah oo dulliga ah oo macsiyada ah ama xaaraanta ku dhex dhimanina, nuurka Ilaahay u kaalay." Isagoo fanaaniintii asaga asxaabtiisii ha usoo dirayo ayuu fariintaa usoo diray ninka la yidhi Axmed Khayr, asagoo ku sugan maalin asagoo waxaan ka ducaynayo Axmed Khayr. Marka maxaad ugu dayan weyday fanaan BK, maadaama aad taqaanid xataa laba nin oo saaxiibo aad tihiin oo laga yaabo xataa inaad xogiin aad kala haysaan? Ani marka waxaan dhihi lahaa fanaankii BK xaaladiisa wakaas waad arkaysaan. Hadda habeenadan waxaad arkayseen inuu fankii xitaa Hargeysa dib usoo noolay. Habeen kasta show kala kac aan lahayn ayuu soo dhejiyay, habeen kasta waa wadaa. Hadda habeen arkay soo hadlaya dhahayo intii laga gaaray 18 May waan wadaynaa. Sa hadda saa usoo galay, habeen kasta 18 May ay noo tahay, waa dabaaldegaynaa, xafladaanada ayaan wadanaynaa. BK marka waxaa meeshaas kaaga caddo fanki show ka bixitaankii kusoo laabitaankiisa inuu ciil u qabay oo u hamuunyooday ayaad arkaysaa. Hadalladiis waxaa kamid ah: "Markaan arkay asxaabtayda ay garab taagan waan farxaa." BK fan wax lagu farxa ma ahan, wax ceeb ah waaye, waa wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn oo intaad ka baxday aad kusoo laabatay. Hadda adaad kusoo laabatay hataa kolley dembi baa kuusii badanaya. Waxaan ku dhihi lahaa dembiga iska yaree, bahashana iska kale. Laakiin meeshan aad u malayso inaad tahay ari oomana oo biyo loosha ood saad ugu soo qamaamayso, fanka wax fiican maahan. Mar waad ka tagtay, waad kusoo laabatay, haddana haddaad maadaama aad kusoo ood ka maarmi weysay, Ilaahay waxaan leeyahay hanuun kale oo hagaagsan ayaa Ilaahay kaaga baryay. Laakiin wax kaste markaad aadayso ama haddaad fan ka baxayso, dar Ilaahay oga bax, laakiin ha isdhihin lacag baad masaajid kasoo helaysaa, hebel baa lacag ku siinayo, fanaan maxaa sheekh hebel baa lacag ku siinayo, ummad hebel baa lacag ku siin doonto, jaaliyada. Waxaas dhan niyadaad ha gelinin, maadaama aad tahay saad adigaba sheegtay oo muuqaalkaada aan ku arkayo nin lacag jecel oo markasta wax kasta lacagta ka hormariyo.
Si kastoo daawadayaal, muuqaalka sii share garee, meel fogna gaarsiiya. Ninkii fanaan BK oo kaasoo arkaysaan, wixii muuqaalihiis kale kasoo baxana meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalo fara badan oo musalsal ayaan kaga hayaa channelka. Share garee, meel fogna gaarsii. Waadna mahadsantihiin.